Qoraaga reer Bakistan laguna magacaabo Mirza Adiib ayaa buuggiisa Almisbaax ku qoray dhacdadan cajiibka ah. Hadda ka hor mar ayaan aaday magaalada Delhi, xilliga waa lixdamaadkii qarnigii hore. Shaqo ayaan halkaas ka helay. Maalin ayaan soo raacay gaari bas ah, balse markaan jeebka gacanta geliyey, waxaan ka waayay boorsadeydii yareed ee lacagtii iigu jirtay. Boorsada waxaa iigu jirtay lacag yar oo dhammayd 9 rubi iyo dhambaal baqshad ku jiray oo aan u qoray hooyaday. Dhambaalkaas wuxuu u qornaa sida tan: Hooyo macaan, waxaa la iga eriyey shaqadii, mana awoodo bishan inaan kuu soo diro lacagtii bilaha ahayd ee 50-ka rubi ahayd. Dhambaalkaas waxaa qoray 3 maalin ka hor intaanan boorsada la iga xadin, waxaana dib u dhigayey anigoo isleh waa intaasoo aad heshaa wax uun lacag ah. Haatanna 9-kii rubi oo aan lacag oo dhan ka hayay waaba la iga xaday, waxna gacan kuma hayo. Maalmo markay ka soo wareegatay dhacdadii boorsada la iga xaday ayaa waxaa i soo gaartay fariin ka timid hooyaday. Markii hore waxaan is iri waxay ku dhihi doontaa waan ku sugayey bishan ee maxaa kugu dhacay, balse waxaa la yaab igu noqotay markaan furay dhambaalkii inuu noqday mid mahadcelin ah. Fariinta hooyo ayaa sida tan u qornayd: Way isoo gaartay lacagtii 50-ka rubi ahayd ee aad xawaaladda iigu soo dirtay. Allaha ku wanaajiyo wiilkayga. Lacagta mar walbo waxay iigu soo dirtaa wakhtigeeda, adigoona marnaba iga soo daahin. Inkastoo ay shaqadii kaa ceeriyeen, haddana wax la'aan ima dhigin. Waan kuu soo duceeyey, tawfiiqda Allaha ku waafajiyo, risqigana kuu waasiciyo. Muddo maalmo ah ayaan ku wareersanaa halka ay lacagtaas hooyo ka heshay iyo qofka u diray. Maalmo kadib waxa ay soo gaartay fariin kale. Qofka fariinta soo qoray oo aan fartiisa ka fahmay inuu qoraalka ku adkaa ayaa sidaan ii soo qoray: Ciwaankaaga waxaan ka helay qaybta dambe ee dhambaalkii aad hooyada u qortay. Lacagtii boorsada ku jirtayna waxaan ku daray 41 rubi dheeraad ah. Kadibna waxaan u diray hooyada anigoo ciwaankeeda dhambaalka ku qornaa ugu diray. Waxaan ii cuntami weysay in hooyo ay muddo bil ah gaajeysnaato, damiirkaygana wuu isiin waayey. Sidaas awgeed waxaan u diray lacag aan aruursanayay, mana doonayo inaan dembigeeda xambaaro. Waana ku salaamayaa. Fiiro gaar ah, aniga waxaan ahay qofkii boorsada kaa xaday ee fadlan iska kii cafi. Wuxuu ku soo gebagabiyey qoraaga aan qormadan ka soo xigannay: Mararka qaar waxaan la kulannaa tuugo 1000 jeer ka sharaf badan kuwo badan oo iska keendhigaan dad wanaagsan iyo mas-uuliyiin xilhaya. Waxaan ka soo xiganay qormadan Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Tani kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.